Horta anagu Askar Group waxay furan tahay imika muddo sanadkii labaad baa usoo gelaya imika ay furan tahay. Arrintan coronaviruska ay guddidu soo sheegtay, qodobada ka soo saartay, runtii waanu soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waana go'aamo wacan oo fiican oo aan lagu dhaqmayo, ay ku saabsan tahay badbaadada shacabka, maadaamay dad badanna raacayaan, taraag dheerna u baxayaan. Dee badbaadada shacabka waa noo muhiim, dowlad iyo shacabba aad bay ugu muhiimsan tahay, in la ilaaliyana way tahay. Wax saamayna oo ay nagu yeelatayna ma jirto, waayo waa in shacabka iyo qaranka loo shaqeeyaa, la wada shaqeeyaa, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Marka annaguna waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa go'aan guddida ka soo baxday heer qaran.
Wacyigelin ma ka qayb qaadatay wacyigelintii xagga dadweynihii ay taraasti dadka idin raacaya ma ka wacyigeliseen?
Run ahaantii haa, waan ka qayb qaadanay, waanu ka qayb qaadanay. Horta xafiisyadii oo aad loo nadiifiyey oo la ilaaliyey, gawaadhidii oo iyadana loo diyaariyey oo la buufiyey oo la nadiifiyey, dadkii rakaabka ahaa oo hand washinkii ama gacmo maydhashadii loo samaynayo intaynay gaadhiga gelin, intaaba waanu kaga qayb qaadanay wacyigelinta.
Waxaad sheegtay in Askar Group uu furan yahay muddo 2 sana. Askar Group shirkad ma hore ayay u jirtay mise waa waxaan ku shirkad imika u bilaabantay?
Run ahaantii beriga hore waxaanu ahaan jirnay iskaashatooyin, iskaashataan ka mid ahayn oo dee waan u bixi jirnay Burco haddaanu nahay basas yaryar oo basaskan dee yaryare caasiga ama nuuhooyinka. Laakiin dee markii ay dowladdu dee ay samaysay in la noqdo shirkado oo nidaam la yeesho, nidaamkii baan ogolaanay. Waxay tiri shirkad walba waa inay 15, weliba basaska yaryar waa inay 15 gaadhi la keenaa. Shuruucii baanu ka soo baxnay wasaaradda gaadiidka ay nagu amartay. Marka gawaadhidii baanu keennay intay ahayd tiradoodii min 10 ilaa 15. Marka anigu markii hore 10 baan ku bilaabay, iminkana ilaa 15 bay gaadhayaan. Marka wallaahi muddaanu soo shaqaynayna, laakiin shirkad ahaan iyo nidaam ahaan iminka wasaaradda aad iyo aad run ahaantii ugu mahadsan nidaamkan iyo isku dubaridkan ay noo samaysay iyo habkan dee loo nidaamsane loo qabo loo transportationka ah.
Marka laga tago rakaabka, maxaa kale adeegyada aad ku qabtaan, maxaa ka mid ah?
Ma rakaabka dee waxaanu eegnaa raaligelintooda, soo dhaweynta raaligelintoodaanu qabanaa, wacyigelintooda waanu u wacyigelinaa. Iminka weliba khaasatan iminka coronaviruska jira wacyigelin badan baanu siinaa inay kala fogaadaan, sidii dhakhaatiirta iyo guddiduba soo sheegtay in qof walbaba mitir u kala jiro, talantaali loo fadhiisto. Waxaanu qabanaa oo kale in aanu dee dad badan oo iska baahan oo dad badan oo dhibaato qabaa jira oon gawaarida awoodaynin dee inay raacaan, inta yare fiiga yar ay bixiyaan, inta yare lacagta. Run ahaantii waanu eegnaa, waanu ma garanaysaa, waanu caawinaa waxaanu ka qaban karno, taasi iyadoo ajar noo tahay. Xagga dowladdana waxaanu qabanaa dee haddii la mamnuuca dadka ajnabiga oo kale aan haysanin sharci ay ku travel gareeyaan oo kale, waxaanu nidhahnaa cidna raaci mayso, waanu joojinaa oo taa dowladdan aan ka qayb qaadanaa. Haddii ay jiraan waxyaalo marmarba waxaa kusoo gelaya dad alaabo aadna doonaynin dee oo mamnuucaada wada, marka iyagana waxaad odhanaysaa masalan markay diidaan shandadoo kale inay furaan, waxaanu idhahnaa ma qaadayno alaabtaas. Marka taasna waa wacyigelin oonu dhinacaanu ku leenahay. Burco laba xafiis baanu ku leenahay, Sheekh xafiis baanu ku leenahay, Berberana xafiis baanu ku leenahay, Hargeysana labaanu ku leenahay.
Marka laga tago dadweynaha idin raaca, waxaa jira alaab aad qaataan cargo ahaan miya?
Haa, way jirta alaabta kaargogaan qaadno, alaabo kaargooya Gobollada ahaa way jiraan.
Oo gobollada ah.
Waayo alaabo badan oo deg deg loo rabo ayaa jira oo la qaado. Masalan qurux biloo kale alaabteedan cosmeticska iyo waxyaalahaas oo kale. Waxaa jirta khudradda ayadana oo iyadana waqti badan dee qaadanayno, deg deg loo rabo, deg deg loo gaadhsiinayo. Waxyaalo badan baan runtii ahaantii qaadnaa.
Astar Group ma idinka ayuunbaa doortay baabuurta in
Way fiicanta dee in la yeesho, ma garanaysaa, laakiin waxaad moodaa inay marxalado kale leedahay bahashani, inay marxalado waqti. Haa, berigii hore basaskay ku ekaadeen, imikana waxa weeye basaskii waaweynaaba haddana jira, haddana imika yaryarkii, kolba marxalad baa laga gudbayaa, ma ogtahay? Marka basaska yaryar waxaan u qaadanay siday dhaqso dadka loogu geeyo meeshooda, comfortablena u ahaato oo dee oo yaro AC leh oo iska fiican oo habi qofkii uu moodayo inuu diyaaradun saaran yahay. Wirelesskii iyo waxaa jirtoo kale xadidaadda waxay noogu xidhiga wasaaradda gaadiidka inay xawaaraha xadido, taasna safetygay ku jirta, aad bay ugu mahadsan tahay wasaaraddu.
Dhammaan gaadiidka.
Dhammaan gaadiidkao dhan waanu ku xidhnay. Dee waxyaalo badanoo maaragtay facilities ah ayaa jirta.